Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan, heetiya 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 way kabaan.
Heetiya.
Waxaan inigu soo halkan gudbinayaa dadweynaha reer Somaliland iyo ciddii af Soomaaliba ku hadasha barnaamij anagu aan isku xil saaray, kaas oo ah wacyigelin, dhiirigelin iyo inaynu iswaaninno oo waxaynu tiigsanayniyo waxyaalaha kale danteenna ah aynu gamcaha isqabsanno oo dabadeedna sidaa ku wada dhaqaaqno ayaan idiin soo jeedinayaa.
Ilbaxnimooyinka waxay leeyihiin afafkaa ka mida, technologyga ka mida, qaabka laysku maamulaa ka mida. Marka dhaqanada qaarkoodna way gudhaan, ilbaxnimooyinka qaarkood way gudhaan, qaarna way sii socdaan. Marka markaad saa u eegto, aad eegto theoryga cultural reproduction, waxa ugu weyn aad is leedahay shaqada bulshada waxa weeye waa waxbarasho, ilaa iyadaa wax fidinaysa. Hadda waa education, not schooling.
Deegaanku waa xukuumada aynu ku taaganahay.
Quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinaba ka badbaadiya buu Ilahay subxaana wa tacaala naar. Waa amar Ilaahay. Wuxuu inoo sheegayaa Rabbi tolnimada dhabti waxay tahy. Tolnimada iyo xigtanimada si baynu u naqaanaa, sidaas si aan ahayn baa Ilaahay inoogu sharxaya. Qofka tolka dhabta ah ku ah ama xigtada ku ah ama gacalka ku ah waa ka naar kaala dagaalama, ka naar kugu sii wadaana ehel kuma ah, bal cadow buu noqon karaa. Ilaahay baa Qur-aanka sidaa ku sheegay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuh.
Waxaanu leenahay waa in loo midoobaa danta, waayo dal iyo dadba waxay dani ugu jirtaa danta guud oo loo midoobo, taasoo weliba si dhaba loogu istaago oo hagar la'aana. Arrinkaa waxaynu ku gaadhi karnaa himilooyinkeenna guud iyo teenna gaar.
Haddaan hooyada la daryeelin, ilmo inoo kici maayo. Haddaan ilmo inoo kicinna, bulsho inoo tarmi mayso. Waxaa taladu ay ku jirtaa markaa in hooyada uurka leh, wakhtiga ay uurka leedahay, la daryeelo.
Somalilaney dhammaantiin waxaanu idin leenahay waa inaynu isqiimaynaa, isqadarinaa, wixii aynu qabsanaynana isla kaashanaa, wada qabannaa dhammaanteen haddii Alla yidhaahdo biidnillaahi alkariim.
Waxaynu u baahannahay oo naf waliba Ilaahay abuuray u baahan tahay cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, waxba ma soconayaan.
Aad bay u ballaaran tahay. Waa inaynu meel walba maanta Soomaali waynu joognaa, caalamka Ilaahay baynu ku fidno, ku faafnay, meel walba waynu joognaa. Waxaynu u baahannahay inaynu wax akhrino, wax qorro, bal horta ka warra ummadda caalamka baranno, dadka caalamka jooga inaynu baranno, cid walba saynu ula xiriirayno iyo halkaynu ka abbaarayno iyo haddii la geela daaqdiisa inaynu baranno waa khasab. Innaguna isagana inuu isbarro innagu waa inaynaan weligeen sidaan ahayn iyo faramanaantan iyo muxsurkan iyo tane inaynu ummad ahayn oo nolosha kaalin ku lahayn oo ayaan darradaasi timi. Waa inaynu innaguna isu sheegnaa caalamka.
Lama helo wadadow waxaan cidi ku hawshoone, nafta loo antaqa waxay adeegsa leedahay, nafta loo antaqa waxay adeegso leedahay. Haween iyo rag waa loo guntaday hawshii haneednay maandeeq ilaahnama hongaysin. Habeen dhowba qani baynu noqon waana la hubaaya, harka nabadda lama dhaawaco. Hadiimadii dayaanin walbaan waxay kugu habboon hoosu dhuugacaw.